Qadaa'u asalaati can ilmeyit. Hal tajuuzu alsalaatu can ilmeyiti almafruuda alatii lam yusalliiha? Su-aashu waxay tahay, meydka haddii uu dheento salaadihii faralka ee aanu dukan, ma laga dukan karaa? Jawaabtu waxay tahay sida tan soo socota. Jawaabtu waxay tahay: asalaatu can ilmeyiti laa tajuuz. Salaad hortaa uu isaga lagu lahaa oo faral ah ma laga dukan karo. Walaysa lidaalika aslan, wax saxa maaha. Wa inamaa jaa'a dalika fi alsiyaami walxaji wa qadaa'i addayn walsadaqa waadducaa, ama asalaatu canhu falaa asla lahaa. Bismi illahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaahu min alacmaali walaqwaal. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ikhwatii fi lislaam. Waa su'aal muhiim ah, cajiib ah. Qofku hadduu geeriyoodo, bacdamaa uu geeriyooday, salaadihii faralka ahaa ma laga dukan karaa uu isagu ka tegey? Jawaabteedu waxay tahay, qofka meydka salaad in laga dukado hortaa aslan ma bannaana, lamana hayo, iyadoo oo sharciga ku taalla lama hayo. Balse laakiin saxna ma aha. Waxa laakiin saxa in waxa weeye sida sharciga nusuusta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, waxaa saxa ah in qofka soon wixii lagu lahaa hadduu bisha soonka dhexdeeda uu ajashu ay ku soo xaadirto isagoo habeenba ka qaaday, in laga soomo. Xaj waa laga dukan karaa, waa laga tegi karaa xaj. Dayn waa laga gudi karaa, duco waa loo samayn karaa, sadaqo waa loola bixi karaa. Balse laakiin salaad miyaa? Falaa asla lahaa. Tan waxa weeye aslan ma bannaana, saxna ma aha, meelay ku taallana ma garanayno. Marka waxay tahay, meydka qofka dhintay waxaa laga gudi karaa waxa weeye soonka waa laga gudayaa, xajka waa laga gudayaa, waa loo dukanayaa, sadaqo waa loola bixi karaa, duco waa loola bixi karaa, waa loo ducayn karaa. Calaashaan waa loo ducayn karaa in Ilaahi subxaana wa tacaala, dee xadiiskii nebiga waxayd oo waladun saalixun yadcuu lahu iyo ka mid ahaa sadaqatuljaari. Salaad laakiin falaa asla lahaa, meelna ma ku sugno.